Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka Soomaalida. Qodobadaan idinkuga hayno barnaamijka waxaa ka mid ah doorashooyin iska soo horjeeda oo golaha deegaanka iyo duqa magaalada oo lagu qabtay magaalada Boosaaso, iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland oo arrintan ka hadlay. Duqayn culus oo lagu garaacay degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe oo ay ku yaalaan saldhigyo waaweyn oo Al-Shabaab halkaasi ay ku leeyihiin. Howlgallo la xiriira Al-Shabaab oo looga dhawaaqay gobolka Hiiraan. Nin isagoo 8 jir ah ku biiray Al-Shabaab ayaa isa soo dhiibay isagoo 21 sano jir ah. Dowladda Soomaaliyana waxay xabsiga dhigtay nin si weyn uga soo horjeeday hanaanka dowladda iyo weliba calanka iyo dastuurka Soomaaliya.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno doorashooyinkan iska soo horjeeda ee maanta lagu qabtay magaalada Boosaaso. Waxayna war ka haynaa?
Magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland ayaa maanta waxaa ka dhacday laba doorasho oo iska soo horjeedo. Tallabadan ayaa dhalisay hadalhayn xooggan kadib markii xisbiyada Sancad iyo Mideeye ay kala doorteen laba maayar oo ay yeelanaysa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, iyadoo ku-xigeenada labada garab ay ka kala yimaadeen xisbiga Mustaqbal. Cabdifataax Shanle oo ka tirsan xisbiga Sancad iyo Bashiir Faarax oo asna ka tirsan xisbiga Mustaqbal ayaa loo kala doortay inay noqdaan maayarka magaalada Boosaaso iyo ku-xigeenkiisa doorasho ay qabteen. Dhinaca kale, xisbiga mucaaradka Mideeye oo dhankiisa qabtay doorasho ayaa maayarka magaalada Boosaaso u magacaabay Cabdiraxmaan Jinac oo ka tirsan isla xisbiga, halka ku-xigeenkiisa loo magacaabay Cumar Mursal oo kasoo jeeda dhinaca xisbiga Mustaqbal. Doorashooyinkan iska soo horjeeda ayaa maanta ka dhacay magaalada Boosaaso, waxaana ka dhalatay falcelin xooggan oo markaasi dadku ay ka dhiibteen, iyadoo ay ka jirto dood ku aadan hanaanka markaasi lagu wajahayo arrintaasi. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland ayaa sheegay in labada doorasho ee dhacday inaysan midna marin habraaci loo dejiyay, islamarkaana ay watashi ka yeelan doonaan arrinta ku aadan tallaabada ay qaadi doonaan. Juxa waxa uu sheegay in doorashada golaha deegaanka ee duqa magaalada Boosaaso aysan marin habraacyada loogu talagalay, iyadoo markaas lagu wado in dhowaan ay war ka soo saaraan ku aadan sida markaas laga yeelayo, maadaama ay diideen doorashooyinka isbarbar socday ee maanta lagu qabtay magaalada Boosaaso.
Waa tahay, waa yahay. Iminkana aynu egno war ka duwan wararkaasi. Liban, waxaad naga warantaa balduqayntan ka dhacday degmada Bu'aale oo xarun u ah Al-Shabaab. Maxaa faahfaahin laga hayaa duqeymahaasi?
Mawlid, diyaarado looga shakisan yahay inay leeyihiin ciidamada Kenya oo aan la hubin ayaa weerar dhanka cirka ku qaaday xarunta ugu weyn Al-Shabaab ee koonfurta Soomaaliya, xilli weerarku oo ahaa mid culus, iyadoo gantaalla halis ah lagu garaacay gobolka Jubbada Dhexe. Waxaa la sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay dhowr gantaal ku dhifteen degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaana wararku ay sheegayaan in halkaasi gantaaladu ay ahaayeen kuwa lagu bartilmaameedsaday goobo Al-Shabaab ay ku shiraan, sida markaasi laga soo xigtay eelo kala duwan. Lama sheegin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay duqeynta halkaasi ka dhacday, gaar ahaan Bu'aale, mana jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta, maadaama xilliga weerarku dhacayay halkaasi laga jaray, sida la sheegay, isgaarsiinta magaalada. Weeraradan ayaa la rumaysan yahay inay fuliyeen diyaaradaha dagaalka dalka Kenya, kuwaas inta badan weeraro ka geysta deegaano ka tirsan degmooyinka marka la eego Jubbooyinka iyo sidoo kale gobolka Gedo. Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaan wax warar ka soo saaray duqeyntii ka dhacday magaalada Bu'aale oo la sheegay halkaas inuu ku yaalo saldhigga ugu weyn Al-Shabaab ee koonfurta Soomaaliya. Ciidamada Kenya ee ka howlgala deegaanada maamulka Jubbaland ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa 16 bishii Oktoobar sanadkii 2011-kii waxay markaasi ay ku biireen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee markaasi la dagaalamaya Al-Shabaab, waxaana howlgallo kala duwan oo xiriir ah ay ka fuliyeen Soomaaliya, waxaana haatan markaasi jirto in hadalhayn xoogan halkaasi ka dhalatay. 2016-kii ayaa Al-Shabaab waxay weerar khasaare badan dhaliya ku qaadeen saldhigyo ciidamada AMISOM ay ku lahaayeen deegaanka Ceel Cad Ee gobolka Gedo, halkaas oo ay markaasi ku dileen askar badan. Tan iyo xilligaas wixii ka dambeeyey, Kenya waxay qayb ka ahayd howlgallada ugu waaweyn ee Soomaaliya laga fuliyo.
Waa yahay. Isla wararka Al-Shabaab la xiriira aan ku soconno, howlgalladan lagaga dhawaaqay in Al-Shabaab lagaga soo horjeedo gobolka Hiiraan, baliban maxaynu war ka haynaa?
Mawlidow, howlgallo loogu magac daray xididasiibka Al-Shabaab oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ee loo yaqaan Macusleyda ayaa looga dhawaaqay gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa waxaa markaasi hogaaminaya Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Maxamed oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashadu ay tahay gobolka Hiiraan. Xildhibaanka oo goob fagaaraha kula hadlay warbaahinta iyo sidoo kale ciidamada ayaa sheegay in halkan ay markaasi ka bilaabi doonaan howlgallo waaweyn oo looga hortegayo qaraxyada Al-Shabaab ay ka fuliyaan deegaanada gobolka Hiiraan, gaar ahaan marka la eego bariga. Wuxuu xusay xildhibaanku in Al-Shabaab markaasi ay ku dhumaalistaan jiinka webiga Shabeelle oo ay ka yimaadaan markaasi dhinaca gobolka. Wuxuuna sheegay in dhowaan ay ka cirib tiri doonaan, isagoo sheegay in muddo 2 bilood ah Al-Shabaab halkaas looga saari doono. Sidoo hadalka u dhigay, wuxuu ku baaqay shacabka gobolka Hiiraan iyo guud ahaan shacabka Soomaaliya inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan waa gobolkii ugu horreeyay oo si toos ah u bilaabay dagaal ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo markaasi inta badan deegaanada istiraatiiji Al-Shabaab looga saaray tan iyo sanadkii hore.
Waa gartay. Waa yahay. Isla wararka Al-Shabaab iyo xaaladooda ku sugan ama xaaladooda aynu ku soconno, Liibanow, waxaa iminka dowladda Soomaaliya ay shaacisay nin la sheegay isagoo 8 jira inuu Al-Shabaab ku beeray oo isu soo dhiibay isagoo 21 jira. Bal sheekadan yaab kale inooga warran, Liiban.
Mawlid, Maxamed Cumar Maxamed oo ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan halka lagu magacaabo Baar Sanguuna oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Maxamed ayaa la sheegay inuu ka howlgalaya degmada Jamaame iyo sidoo kale nawaaxiga deegaanada kaaga dhow, waxaana uu isku soo dhiibay ciidanka guutada 11aad ee qeybta 46aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Balse sheekada xiisaha leh ayaa waxay tahay in Maxamed Cumar Maxamed oo Al-Shabaab ku biiray isagoo 8 sano jir ah, haatana da'diisu ay tahay 21 sano, intaasna wuxuu ka tirsanaa Al-Shabaab, balse haatan ciidanka ku sugan furimaha hore ee Jubbooyinka ayuu markaasi isku soo dhiibay maantay. Waxaan arrintan noqotay mid aad loo hadal hayo, maadaama da'diisu aad u yareed xilliga ku biiraya, kana yaraa da'da 10-ka sano. Waxaana markaa taasi ka dhigan tahay in waqtigiisa inta ugu badan oo ku qaatay Al-Shabaab, waana hadalhaynta xooggan ee haatan markaasi baraha bulshadu dadku ay isku dhaafsanayaan.
Waa gartay. Waa yahay. Ugu dambayntii, dowladda Soomaaliya sidoo kale maanta waxay sheegtay inay qabatay nin muddooyinkan baraha bulshada caan ka ahaa oo la sheegayey in uu fidinayay, sida hadalka loo dhigay, fikrado xagjirnimo ah. Ninkaana baraha bulshada caan buu ka ahaa, isagoo jeedinayey hadallo kala duwan oo ku saabsan dastuurka iyo calanka Soomaaliya iyo nidaamka dowladda. Bal nooga waran arrintan xarigga ninkan.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, NISA, waxay maanta gacanta kusoo dhigtay Sufyaan Sheekh Axmed oo loo yaqaan Taakeeye, kaas oo dowladdu sheegtay inuu faafinayay afkaarta xagjirnimada. Waa siday dowladdu ay ku sheegtay bayaanka ay kasoo saartay. Warbaahinta ayaa sheegtay in Taakeeye muddooyinkii dambe oo buunbuuninaya fikirka xagjirnimada, kaasoo wax u dhimaya nabadda, xasiloonida, sidoo kale dowladnimada Soomaaliya, isagoo sidoo kale taageero siinayay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, sida lagu sheegay bayaanka kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa bilowday baaritaano iyo wareysiyo markaas ay la yeelanayso xiriirka kala dhexeeya Sufyaan oo loo yaqaano Taakeeye Al-Shabaab. Dagaalyahanada ayaa markaas dadku waxa ay sheegeen, gaar ahaan dhinaca dowladda, inuu xiriir kala dhexeeyo, kaasoo markaas laga keenay magaalada Nairobi dalka Kenya, sida ay sheegtay dowladdu, inkastoo faahfaahino dheeraada arrinkaas aan laga bixin. Si kastaba ahaatee, hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa markaasi lagu wadaa in ay faahfaahino dheeraada ka bixi doonto, maadaama macluumaadka si kooban ay u daabacday. Waxaana xusid mudan in dowladda Soomaaliya iyo Kenya oo ka dhexeeya xiriir wanaagsan tan iyo markii dib loo doortay madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii hore. Sufyaan waraysiyo dhowr oo uu bixiyey waxa uu ku sheegay inuu yahay markaas hogaamiyaha urur siyaasadeedka Tala ku Nool oo markaasi ay xubno ka yihiin in ka badan 15,000 oo xubnood, sida uu ka sheegay warbaahinta. Sidoo kale Taakey ayaa u ololeeyo in la bedelo caalamka Soomaaliya laguna dhaqmo shareecada Islaamka, isagoo inta badan kasoo horjeeda ama gebi ahaanba kasoo horjeeda, sida markaas la eego wareysadiisa, dastuurka Soomaaliya. Mawlid, intaas marka laga soo tago, Sufyaan Sheekh Maxamuud oo Taake ku magac dheer waxaa markaas hore loogu eedeeyey inuu ku lug lahay wariyaal markaas lagu dilay Raadiyo Muqdisho burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, inkastoo isagu oo iska fogeeyey. Wuxuuna soo caanbaxay 2021-kii markii afar xaas oo uu qabay uu kusoo bandhigay baraha bulshada. Xilligaasna waxaa bilaabatay doodo fara badan iyo dad markaasi sheegaya inuu ka dambeeyey wariyaashii lagu dilay Raadiyo Muqdisho oo markaas oo qaybka ama ku lug lahay, waa sida markaas dadku ay sheegeen, balse faahfaahino iyo cadimo arrimahaas la xiriira maysa dhicin. Wixii intaas ka dambeeyey, Taakeye warbaahinta aad ayuu kaga soo muuqanaya, isagoo bixiya wareysi xasaasi ah oo markaas ku dhaliilayo hanaanka dowladnimada Soomaaliya, dastuurka, isagoo u ololeynayay in dalka lagu xukumo, waa in dalka lagu xukumo shareecada Islaamka. Si kastaba ahaatee, waxaana inta badan dadka ka aragti dhiibtay, sida marka la eego siyaasiyiinta iyo culammada, waxay sheegeen inuu halis ku yahay dowladnimada Soomaaliya. Ugu dambeyntiina hay-adda sirdoonka Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigtay, waxaana lagu hayaa magaalada Muqdisho. Dhowaanna waxaa laga warsugayaa in hay-addu faahfaahino dheeraad ka bixi doonto markii ay soo dhegeysato macluumaadka ay kaga baahanta.
Waa tahay, Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waa inoo barnaamijyada xiga inta ka horeysa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.